Cunugayna waa la dili, laabtoobkankiisa loo dili. Meesha aan deganahayn Foorlow waay, waanoo la midibta koori. Xataa waxaana la dhahay ma duubi kartiin. Musqushaan ku duuwana, musqush meeshaan ku duuwa, musqul dhexdiisa xal isaak iyo intaan wax duuba waa la waayay. Hadda ciidan aan daba taagan oo laga dhuumanayo guri dhexdiisa ku jirna, CID waa geyn, waana la soo
Isla xabadda isla markii cunuga xabadka inta ugu dhac garab gadaalay ka baxay. Wadnaha ugu dhacay.
Waxaan ka soo hadlayaa gurigii uu degmada Dharkeenley ka degnaa Allaha u naxariistay Xuseen Abkow Cadaan oo ahaa 13 sano jir, xale loo dilay laabtoob laga dhacayay. Xuseen albaabkan iga dambeeya wuxuu ka furay adeerkiis oo kooxa burcad ah ay ciirsanayeen oo doonayay in laabtoob uu wata ay ka dhacaan. Albaabkan markii uu furay Xuseen, durba xabad ay fureen kooxihii burcadka ahaa. Xuseen ayaa ku geeriyooday qeybaha sare ee jirka, gaar ahaan wadnaha ayay kaga dhacday. Weli muusan helin cadaalad. Maanta ayaa la aasay iyadoo qoyskiisa weli aysan cadaalad helin. Laba mar ayay qoyskan dhibanayaal yihiin, maadaama maamulka degmada Dharkeenley uu juhdi ku bixiyey in warbaahintu aysan duubin, qoyska warkooda hoos loo dhigo. Si dhuumaaleysi ah ayaanu kusoo gaarnay guriga ay reerkan ku nool yihiin, islamarkaana dilka xalay uu ka dhacay. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ehelka Xuseen. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda ayay cod dheer ugu dalbadeen in wiilkooda uu cadaalad helo, maamulka degmadana isla xisaabtan dhab ah lala yimaado, maadaama loo diiday in ehelka cadaalad ay helaan, warbaahintii warka tebinaysana ciidamo gaar ah uu maamulku u adeegsaday. Waa kuwaan qaar ka mid ah ehelka Xuseen.
Cunugayna waa la dili, laabtoobkankiisa loo dili. Meesha aan deganahayn Foorlow waay, cid qaas ahaa degan Ceel Dheere, Abgaalaan dhex deganahay, waanoo la midibta koori. Xataa waxaana la dhahay ma duubi kartiin, xataa duubaga waa nala diidi, laba maraa nala dulmiy. Madaxweynaha iyo hoos joogiisa waxaan ka rabnaa cadaalad, cadaalad intii muslimka cadaalad asal cadaaladaan rabnaa. Cadaalad la'aana meesha ka jirto, meel noolaan karana ma ahan. Saaka maamulkan tagna waana buriyi cunugayna, waxaa la dhahay mala duuwa, mala duuwaayo. Intaa mara duuwa noola imaada waa nala diidi, intaana noogu filan. Cunugayna wax loo dili, waxaan wax been, waxaan $600 dhameena loo dili. Keen haddii nala dhahataa waa diibi lahayn. Waxaana dili ciidanka meesha joogana dili, cid kaloona disha ma jirto. Cadaaladaan u baahanay. Tan iyo saak sii loo wareejaha dameedkayna waa iska duugani. Hadda ciidan aan daba taagan oo laga dhuumanayo guri dhexdiisa ku jirna, CID waa geyn, waana lasoo diiday. Meel kasta isbitaal Madiina geyn, waana la diiday. Magaalada waa la haystaa, bo meel nabad taala maba ahan. Nabadaan u baahanahay iyo cadaalad, cadaaladaan u baahanahay. Haddii cadaalad ay oolin wareera jir. Madaxweyne ma taal meeshaan. 13 sano jiraa cunug yaroo ilmi e waaye. Waxaa micno lahayn laabtooba loo dilay, intaasaaba noogu filan. Haddii madaxweyne waxaa iska qaba lasoo barsada, madaxweyne waxaa iska qaba, haddii ciidanka meesha jooga waxaa iska qaban waaye, taladeen Ilaahan u dhiibina annaga, Ilaahan u dhiibina taladeen Ilaahan u dhiibina. Laakiin cadaaladaan rabnaa. Haddii cadaalad oolina haliska dhig, madaxweyne ma joog hala dhaho. Laabtoobka asma walaalkiisa laga dhacay, waa lasoo bursada, albaabkuu ka furaay, albaabka furoogiis furaay iyo xabad waa isla socotay. Ilaa iyo haddana wax cadaalad wata waa waayin, wax noo qabtana waa waayin. Ciidan abna daba taagan bar la duuwaayo male, ma duubi kartiina noola haystaa, waa noola dilo. Musqushaan ku duuwana, musqush meeshaan ku duuwa, musqul dhexdiisa xal isaak iyo intaan wax duuba waa la waayay.
Duqda xaggay jiiftay. Qaylada marka ay maqashay ayeeyada, markii qaylada ay maqashay waxay tiri wiilkii bood albaab furay tiri.
Iridan uu furaaya marka yarka.
Cunug albaabkaas furay. Ayay inta isku haysteen.
Haye, xabadda halkee kaga dhacday marka isla marka?
Xabadda isla markii cunuga xabadka inta ugu dhac garab gadaalay ka baxay. Wadnaha ugu dhacay.
Meeqa saaceed?
Gadaalay ka baxday 3 saac yaa.
3 saac ilaa almost 4 saaceed.
Ilaa 3 saac 3 saac ilaa 2 saac bar meelahaas ay ahayd.
Haye, meeqa jir ahay?
Cunuga 13 jir waa. Dugsi dhexas dhigahay.
Maxaa loo dilay marka?
Waxaa loo dilay wiilka kan weynaa laga xoogay muxuu laabtoobki.
Yarka ka weynaa
Laabtoobkii laga xoogay, laabtoobkii laga xoogay dartiisa albaabka isku furay. Cunug qaali isqayli albaabkii laga furaay, markaas cunug xabadi kaas loo wadi kanay ku dhacday.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Muxsinaa la dilay. Walaalkiisa magaalada hoos ku maqnaayay, mobile laptop oo ka hilaaw soo sameysanay. Yarkii markuu laptopka hilaaw soo sameysanay, cabaaruu magaalo kusoo daahay. Waa soo raaceen, waxay kasoo raaceen magacyada Suuqliif, laamigay kasoo raaceen ilaa ay xaafadda ay ol yimideen. Saada deriskaas u sheegay. Markuu ganjeelka hore soo furay, ka weynaa u dhinaay. Ka weyn markuu yimid, wiilashii waa la qabsadeen, waa la dagaalameen. Markuu la damaa waa qayliye yarka ayeydiisii yarka dhimanayo maxaa la dhihi jira booday. Ilbaabka markuu soo u furaya, xabadda ugu horreysay yarka lagu ridaayay yarkan yar Abu Cusun ay ku dhacday. Ayeeyadana marka waa sii carartay, waa ku kor dhacay. Ayeeyada cunugay iska tuurtay, way baxday. Wiilkay bursatay oo bistoolada watay, waa gaari weyse, way kasoo laabatay. Wiilkeeda weynay usoo noqotay. Yarka yara waxay tiri oo noola qaad xabadan wadnahay qabsatay. Si hadda la sheegay dhaawac uu ahaay, dhaawiciina waa gaari waa laamiga, laamigana guriga waa ka fogyahay.
Ilaa haddana wax cadaalad ah loo haayo ma jirto. Cunug saqiir maxaa lihi jira, arday uu ahaayo, gurigiisa loogu dhex yimiday. Cid alla cid u soo baxday maanta maxaa idinku dhacay xalay 3 saac ciday cid tiri ma jirto. Markay warbaahinta ay timidane, ciidankii deganaa amniga meesha deganaaye way diideen warbaahinta inay warar sheegaan ama ay dadka xaqiiqada ay ka wareystaan. Meedkane maxaa lihi jira, cakiraa la geliyey, midab kora meeshii ka dhacay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya ummadda masaakiinta oo lagu laahayo mas-uuliyadda aad ka qaaday cadaalad u sameey. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa inaa cadaalad aad u sameyso dadweynaha korkiina oo maxaa lihi jira maato lagu laahayo. Idinkana mas-uuliyadda beri idinka yoomal qiyaamna il weydinaa, ma fahanteen? Ilaa isaakaa dadweynaha dadkii la cakiriyey ee hadda oo qabiil la isku caburinaya taada yaalkadeeda waaye. Laakiinse mudane madaxweyne, maanta sharci islaamka maxaa dhihi jiray, adaa wadankan madaxweyne ka ah, saqiirkii dhinta adaa qiyaamo lagu weydinaa, waayeeshii dhiminta adaa qiyaamo lagu weydinaa. Hadda cadaalad u fiday ummadda, ninka dilay degdeg waa inaa lagu soo qabtaa. Ciidankii meesha ku sugnaay waardiyahayina inaa dabagal lagu sameeyo, ciidamada lasoo wada qabtaa waaye, hadday cadaalad jirto waaye. Hadday cadaalad jirine maatada halalaayo. Mudan madaxweyne, adaa yoomal qiyaam lagula xisaabto, naf walba oo go-daada maanta qiyaam lagula xisaabto maa.
Cali Soomaali, SYL, degmada Dharkenley.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.